Waxaanu nahay dadka iyo danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ood hadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa xilka iyo waajibaadyada shaqo ee waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaas, ayaa ugu horreyn inoo sharaxi doonaa shaqada iyo waajibaadka ay qabato waaxdani.
Nahay diyaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa ugu horeyn Yunis iyo bahda Radio Hargeysaba iyo guud ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaan jeclay halkan, haddii aan la idmo, inaan maanta idinkula wadaago xilka iyo waajibaadyada shaqo iyo qeybaha ay ka kooban tahay waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Haddaan ku horeeyo waajibaadyada waaxda shaqada, aada iyo aad bay runtii u ballaadhan yihiin. Waa waax aada u muhiima qarankana oo hawl weyn, baaxad weyn u haysa. Guud ahaan haddaan kor ka soo bilaabo, xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu qeexaa qodobka 45aad, wuxuu qeexaa xilka iyo waajibaadyada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Taa marka laga yimaado, waxay door ballaadhan ku leedahay waaxdu xilgudashada iyo waajibaadyada ku xusan qodobka 45aad ee xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Si koo hoose haddaan usoo daadego, xeerkan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamyaha number 1/2018, oo uu saxeexay madaxweynaha jamhuuriyaddu sanadkii 2018, waqtigii bilowga xukuumadda, isaguna qodobka 19aad 11ka farqadood ee u horreeyaba, waaxdu waxay awood u leedahay inay qabato dhammaan xilgudashooyinka ku xusan qodobkaas. Haddaan hoos u daadego, waaxdu sidoo kale waxay leedahay waajibaadyo ballaadhan oo ku xusan qodobka lixaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020. Haddaan ku horeeyo si gaara, waaxdu waxay u qabataa: kow, diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiisyada shaqo ee shaqaalaha rayidka, kuwaasoo u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, oo heshiis kasta oo loo shaqeeya ama shaqaale waxaa waajiba in laga diiwaangeliyo waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Sidoo kale waxay u xil saaran tahay faafinta iyo hubinta ku dhaqanka xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo xeer nidaamiyayaasha ama habraacyada ka farcama. Sidoo kale waxay awood u leedahay ama ay xilgudasho u leedahay waaxdu xaqiijinta in la dhowro xuquuqda loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha rayidka ah, hubinta in si cadaalada iyo sinaan loo qoray shaqaalaha rayidka ah, iyadana xubin waa qeyb ka mid ah waajibaadyada ay wasaaraddu ama waaxdan shaqadu ay leedahay.
Hubinta goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay soona bandhiga fursadaha shaqo in si cadaalad ah loo qaato shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgelaya goobtaas waa mid ka mid ah waajibaadyada shaqo ee waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Waaxda shaqadu halkaa markaynu dul istaagno, hubinta in si cadaalad iyo sinaana loo qoray, waxaynu uga jeednaa boos kasta ama fursad kasta oo shaqo oo ka bannaanaata goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay, waxaa waajib ah intaan la xayeysiin ama aan la baahin in wasaaradda laga ansixiyo, la eego shuruudaha lagu baahiyey, la eego qualificationska ama waxyaabaha lagu xidhayo dadka laga doonayo inay yihiin kuwo waafaqsan xeerka. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira iyaguna habraacyo cusub oo waaxda ugu tala gashay waayihii dambe in ay ku fuliso waajibaadkeeda ku xusan Xeerka shaqaalaha rayidka ee quseeya arrimaha hubinta in sida cadaalada sinaana loo qoray ama loogu tartamay fursadaha shaqo ee ka bannaanaada goobaha shaqada. Sidoo kale waxay waaxdu awood u leedahay dhiirigelinta waxbarashada iyo tababarada shaqaalaha rayidka ah, oo waa muhiim mar walba in la helo shaqaale xirfad iyo tababaro ku filan haysta sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadyadooda iyo waxyaabaha laga rabo markay joogaan goobahooda shaqada.
Siinta iyo dabagalka ruqsadaha shaqo ee la siiyo dadka ajaanibka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo doonta shaqooyinka iyana waa mid ka mid ah howlaha shaqo ee ay qabato waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Hubinta iyo dabagalka ruqsadaha shaqada ee shaqaalaha ajaanibka iyaduna waa qeyb ka mid ah xilgudashada iyo waajibaadyada ay waaxdu qaranka iyo wasaaraddaba ugu fadhido. Shaqaalaha ajaanibka waynu ognahay, waayadii u dambeysay waxaan wadnay dardargelin iyo howlo cusub ama nidaamo cusub oo lagu diwaan gelinayo shaqaalaha rayidka ah ee waddanka jooga, sidoo kalena lagaga hortegayo in ay waddanka soo galaan shaqaale leh xirfad ay muwaadiniintu qaban karaan. Si taa looga hortago, wasaaraddu waayihii u dambeysay waxaa jira nidaam cusub oo saddex geesood ah oon ku wada shaqayno waaxda socdaalka ama ciidanka socdaalka ee dalka, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo waaxda shaqada oo matalaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Taa markaan leeyahay, nidaamka cusub waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo laguna diiwaan geliyo shaqaalaha ajaanibka ee waddanka soo gelaya, kuwa hadda joogana dib u habeyn loogu sameeyo ama la hubiyo inay leeyihiin xirfad muwaadinku uu qaban karo. Haddii taasi ay dhacdana, ay noqoto mar walba in laga hortago sidii muwaadiniinta loo xaqiijin lahaa shaqooyinka ay qaban karayaan si fursadiga loo siiyo. Sidoo kale waxay waaxdu xilgudasho u leedahay ama ay waajibaad u leedahay ka warbixinta iyo ka talasiinta wasiirka xaaladaha quseeya shaqada iyo shaqaalaha, si uu soo saaro istiraatiijiyado ama qorshayaal iyo siyaasado ku wajahan horumarinta shaqaalaha rayidka ama xaaladda shaqo guud ahaan dalka. Sidoo kale waxay waaxdu awood iyaduna ama ay shaqo u leedahay inay ka howlgalaan sidii loo horumari lahaa shaqaalaha iyo guud ahaan xaaladaha shaqo ee shaqaalaha rayidka ah. Dhammaan waxyaabaha aynu sheegnay, shaqooyinka aynu soo tilmaamnay iyo waajibaadyada aynu ku qeexnay, mid midka u qeexnay, waaxda xarunteedu waxay fulisaa dhammaan si guud waddanka oo dhan. Xafiisyada gobollada ama xafiisyada gobollada ay wasaaradda ku leedahay, oo wasaaraddu waa wasaaradaha waxay ka mid tahay ugu xafiisyada gobollada badan, oo marka xagga wasaaradaha kale la eegayo annaga wasaarad ahaan ugu horeyna dhinaca xafiisyada. Marka kuwa xafiisyadaydaas gobolladuna waxay fuliyaan dhammaan waajibaadyadan iyo xilgudashooyinkan aan soo tilmaamay ee xagga hore kusoo sheegay.
Waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku oo ka kooban lix qaybood, mid kastaana ay qabato howl baaxad leh. Waa kan haddaba mar kale Mukhtaar Yuusuf, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo inoo sharaxaya qaybahaasi waxyaabaha ay qabtaan.
Si howlaha ballaadhan ay waaxdu ku fadhido ama ay waajibaadka u leedahay loo fuliyo, waxay ka kooban tahay lix qaybood oo muhiim ah. Kow, xafiiska ruqsad bixinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ah, oo taa imika aynu sheegnay mandate-ka ka midka ama ka midka ah waajibaadyada. Waxay xafiiskaasi uu diiwaan geliyaa, sidoo kalena uu ogolaadaa shaqaalaha ajaanibka inay waddanka ka shaqayn karaan iyo in kale. Waxaa sidoo kale isaguna jira xafiiska dhageysiga dacwadaha shaqada oo ku dhex jirto guddi ka garnaqda arrimaha shaqada ama khilaafaadka u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha rayidka ah. Sidoo kale waxaa jira xafiiska shaqogelinta iyo ama ka qaybgalka imtixaanaadka goobaha shaqadu fursadaha ay baahiyaan. Xafiiskaasi asaguna sidaa hore aynu sheegnay wuxuu qabtaa inuu ka qayb galo oo islamarkaana uu hubiyo in si cadaalada loogu tartamay fursadaha iyo boosaska shaqo ee ka bannaanaada goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo isaguna jira xafiiska kormeerayaasha shaqada. Kormeerayaasha shaqadu isaguna xeerkaa tilmaamay laga bilaabo qodobada 7, 8, waxay qeexayaan iyaguna in ay awood u leeyihiin hirgelinta iyo hubinta in xeerka shaqaalaha rayidka ay ku dhaqmaan goobaha shaqadu. Intaa waxaa raaca xafiiska shanaad Ay waaxdu ka kooban tahay oo ah xafiiska hubinta badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, oo isaguna hubiya in shuruudaha in la buuxiya ama goobaha shaqadu buuxiyeen shuruudaha badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada ee ku qeexan qodobka 53aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, oo tilmaamaya in goobaha shaqadu ay ahaadaan kuwo waafaqsan ay tahay inay ku shaqayn karaan dadka shaqaalaha, caafimaadkooda iyo badqabkoodana aan waxyeelin. Waxaa kale isaguna jira xafiiska faafinta shuruucda iyo siyaasadaha shaqaalaha rayidka ah. Xafiiska isaguna wuxuu qaabilsan yahay in uu faafiyo, islamarkaana uu hirgeliyo, soo dejiyo, ka fikiro yacni qaabkii xeerar cusub iyo siyaasado cusub oo ku wajahan xaaladda shaqo iyo shaqaalaha rayidka ahba loo soo saari lahaa ayuu isaguna mandate u leeyahay ama awood u leeyahay.
Hawshaydinoo dirtaana degdeg waxuu dhammaynayo, hawshaydinoo dirtaana.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Yuusuf, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijkeennan Shaqada iyo Shaqaalaha, isagoo inooga warbixinayey waajibaadyada shaqo ee ay qabato waaxdaasi. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dalka iyo danta haye.